Markaa.
Marka.
Haa.
Waad garan. War waa lagu xujaynaya, war taagno taagno. Taas hees jacayl. Daawadayaal, mar kale iyo kulan kale waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijka Jaanis, oo ah barnaamij Jaanis loo helaya abaalmarintan oo uu bixinayo Mira Galaal Money Exchange. Barnaamijka Jaanis waa su'aalo dhaqan, diini iyo halxidhaale. Qof kasta oo ku guulaysta oo ka qayb qaataana waxa uu qaadanaya abaalmarintan. Wada socod wanaagsan, wada socosho wacan. Waa barnaamijka Jaanis ee su'aalaha. Mar kale garabkayga waxaa taagan, magacaaga saddexaad?
Cabdicasiis Muuse Aadan.
Cabdicasiis Muuse Aadanow, waxaad sheegaysaa, barnaamijku waa Jaanis, haddaad hesho abaalmarinta baad qaadanaysaa, haddii kalena waanu ku xujeynayna. Waxaad sheegaysaa bil ka mid a bilaha bini aadamku ugu hurdada yari.
Ugu hurdada yaryahay?
Bini aadamka dhan ba ka siiyeen bishaas.
Biniaadamku 8 saacadood seexdan baan aqaanaaye.
Bil baa jirta bini aadamku isku hurdo yahay.
Waa Ramadaan baa.
Waa muslimiinta qura iskale.
Komana. Ma garanayo.
Ma garanaysid. Xujada diyaar muuta ma ka bixi kartaa adu malaysa?
Xujada lacag laguma qaadanayo miya?
Lacag ma gana, waa nasiib. Mar haddaad aadna garan weydo su'aasheeda, waynu ku xujeyna annaguna. Markaa waxaad samaynaysaa fariin dhaliila ayaad oo luuqadda Ingiriiska ku baxaysa, waanu kuu fududaynaa. Ayaad mid ka mid a wadamada caalamka aad luuqadda Ingiriiska ugu diraysaa fariin digniina wadamada caalamka.
Fariintii
wadada Kuuriyada afka iskala galo.
Ma militariga?
Khayr badan ku rajaa insha Allah, garabkaaga insha Allah. Xujadii waa barnaamijka Jaanis, abaalmarintu waa Mira Galaal, daawashadu waa Ayatiin. Halkan abaalmarin ku haynaa. Haddii aad abaalmarinta su'aasha garwada ku xujeynayna, haddaad garatana waad naga qaadanaysaa abaalmarinta. Waxaad sheegaysaa mid ka mid ah magaalooyinka dhulka Soomaaliyeed. Hor dhulka Soomaaliyeed intaad martay?
In badan.
In badan baad martay. Way magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed degto, haddii hal xaraf oo magaceeda ugu horreeya laga jaro, waxay noqonaysaa mid ka mid ah wadamada caalamka nukliyeerka haysta. Haddii xarafka ugu horreeya laga jaro, waxay noqonaysaa waddan ka mid ah wadamada caalamka ee hubka nukliyeerka haysta.
Waxa weeye, waxaan filayaa magaaladaasi anisha Mariya Bilidaya.
Ku ceeshaynta doonto.
Waxaan ku uri waxay noqonaysaa nuclear bay isu bedelaysaa haddii magac midhka ugu horeysa laga jaro.
Waxay noqonaysaa waddan ka mid ah wadamada caalamka nukliyeerka haysta ayay isku magac noqonayaan. Ha, magacaasaan ahaa.
Waxaan filayaa idamka le Jigjiga.
Jigjiga haddii laga jaro dee waa waddan maaha. Ka jarjaada igiga.
Miyaana nuclear noqon?
Dee maya, waddanka Haysta.
wadamada nuclearka noqon shanta. Shanta.
Dhowr waddan baa nukliyeerka haysta. Marka wadamada nukliyeerka haysta waddan ka mid ah bay noqonaysaa, ayay isku magac noqonayaan.
Wadamada nuclearka haysta shan baan u aqaanaa, miyay ka badan yihiin?
Dhowr baa jira imika, laakiin magaalada ka hor siteen wadamada aynaan qabanba.
Teen magaalada.
Magaalada aynu helno.
Teen magaalada qaban. I don't know.
You don't know. Waayo, xujadana waanu kaa dhaafaynaa. Xujada waa lagu xujanaya, soo maha? Waxaad samaynaysaa hees jacayla u qaad egasyadaadii berigi hore wada sheegsan jirtay. Waayo waayo.
Yaa dee iga bedel heesta.
Waa kaa bedela, soo Way rabaa ma soo.
Rabaan baa soo dhow.
Waayo, luqadda Ingiriiska waddan ku cabaaray dunida ka mid ah.
Waddanka waddan baan ku cambaaray.
Ha, luqadda Ingiriiska.
I believe in the American country is a very bad And in the and he entered mistake in the community of Islam.
Very bad. Of Islam.
Ha.
Waxaad ka waddaa waddanka Maraykanka waa waddan dembi weyn ka galay bulshada Islaamka.
Of course, of course.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waad ka baxsatay. Khayr baan ku rajaynaa insha Allah. Kana iskaga sii dhajiso inuu meel soo taga farmaanaga wacan. Okay. Waayahay, barnaamijku waa Jaanis, abaalmarintu waa Mira Galaal, daawashadu waa Ti magaca kasta.
Cabdifataax Jaamac Cabdilaahi.
Cabdifataaxow, su'aashan waxay ku leedahay: Cali waa Xasan walaalkii, Xasanna waa aabbaha Faadumo. Cali iyo Faadumo maxay siiyiin?
Bal igu celi su'aasha, maxaa tiri?
Cali waa Xasan walaalkii.
Cali waa Xasan walaalkii.
Axmedna waa Axmed, waa Xasan walaalkii, ahna aabbaha Faadumo. Faadumo iyo Cali maxay siiyiin?
Faadimo iyo Cali waxay isu yihiin. Nota su'aashaas su'aal dadban. Cali waxaa tiri waxa waa Xasan walaalkii.
Xasan walaalkii.
Sax.
Xasanna waa Axmed walaalkii.
Axmed walaalkii.
Axmedna waa aabbaha Faadumo.
Aabbaha Faadimo.
Faadumo iyo Cali maxay siiyiin?
Waa walaalo.
Faadumo iyo Cali halka naga hubin muraadana waa sii. Faadumo iyo Cali maxay siiyiin?
Faadimo iyo Cali waxay isu yihiin. Dee hooyo maanu noqonay. Hadda. Dee marka hore kala khalatay, haddaba waa walaalo.
Mar quraan ku qabsatay. War waad soo dhawaysaniyo xujadaniyo xujadu diyaar garoobaysa. Si dadkii hore lagu xujiyay waad maqlaysa.
Xujadii kaa bedeli mayno. Luqadda Ingiriiska waad garanaysa, jacaylo hore waad lahayd, qaar hore haddaad tagto Carabiga ku dheh jacaylkaaga hore waad luqadda qala.
Aan aqaanaaye Soomaaligaas.
Soomaaliya waa ku raaligeliya dadka hees buqa waa iyadii hore.
Ma hees waar hees gari maaye, Ilaah yaqaan.
Maxaad garanaysaa?
Waa nin weyn baan hees gari maaye. Wax kale iga dhig.
Waa kaa bedela soo.
Aad iyo aad.
Waayahay, mar haddii dee labadii hore aad garan weyday, luqadii labadii luqadoodna kuma fiicnin, waxaad tiri kuma wanaagsan.
Iskuma wanaagsan.
Kuma wanaagsan, soo maaha? Waxaad akhriyaysaa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka.
Aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ilaah baa kaa soo fududeeyey oo kuma saa'irun.
Cabdixakiin Saciid Yiri.
Cabdixakiin, waxaad sheegaysaa saddex ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray Somaliland.
Saddex.
Degdeg u gaadhsiis.
Muuse.
Muuse madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeennu.
Saddex madaxweyne ku-xigeen oo weliba laba madaxweyne qura madaxweyne ku-xigeen u ahaayeen.
War ma garana kuwa ku-xigeenada, ma garana kuwa waaweyn baanu garana anagu. Kuwa saraan garana.
Waay. Maxaad isku furaysaa, waad xujaysantihi?
Dee ad weydii.
Waayahay, luqadda Ingiriiska eegskaaga ku raali gelinaysa.
Miyaan ku raaligelinaya? Juf shaxabi waraal noqo.
Waxaad sheegaysaa laba saddex ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray oo laba isku xigeen.
Soo maaha madaxweynadii dalka Soomaaliya?
Madaxweyne ku-xigeenno.
Wax kale maad weydiina.
Kuwa miyaad garan weyda?
Haay, wax kale ii bedel su-aasha.
Su-aasha lagu bedelay mid aad garanay baa lagu bedelayaa ee bisha bini aadamku ugu hurdada yar yahay aadanaha dunida oo dhan.
Bishaas waxa weeye, ma waxaan ku sheegaa English mishatan?
Dee hataad tiradeeda sheegto macluum caadi bisha tirada.
Waa December, waa iyada.
Waa chance.
Maadaa ka bedelay anugu saasaan ko.
Maaha taas.
Waayahay, July.
Garane baad garanad xujisanta halkaa intaad eegto iyadii.
Inaad khiyaanimo maxaan ku garanayaa?
Anaa jubbad ka soo jawaabi doonaa. Halkaa waxaad ka raali gelisaa waxataa luqadda Ingiriiska iyadii egaskii hore. Luqadda Ingiriiska adaa adeegsanaya.
My ex, I miss you, baby. I'm sorry. Please come back to me. Horta.
Waarnika u gar dhow. Magacaaga saddexan waa barnaamijka Jaanis. Magacaaga saddex?
Cabdikariin Ismaaciil Cabdille, waan ku dhoway barnaamijka.
Cabdikariinow, waxaad sheegaysaa magaalo ka mid ah magaalooyinka dhulka Soomaalida oo haddii magac xaraf laga jaro magaceeda, hal xaraf haddii laga jaro, wuxuu noqonayaa waddan ka mid ah waddamada caalamka.
Waddan ka mid ah waddamada caalamka.
Sii daadi.
Markaa.
Marka.
Haa.
Waad garan. War waa lagu xujaynaya. War taagno, taagno, xujaa dhakada kaa saaran.
Waay.
Halkan waxaad kaga dhaqaaysaa xujadaasaas ka furto. Waxaad qaadaysaa hees jacayla.
Awalan, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu ah Axmed Saal Jaamac. Magaaladaas waxay noqonaysaa Hiiraan.
Hiiraan.
Haa.
Waar sacabka u garaaca ninkan niyo. Su-aashani waxay su-aashii ugu adkayd ee aan bulshada weydiino. Haddii xarafkaa laga jaro Hiiraan, waxay noqonaysaa Iiraan oo ka mid ah waddamada nukliyeerka haysta.
Iiraan.
Dad badan baa su-aashan garan waayey, ninkan baa ka jawaabay. Wixii uu kasbaday waa loo dhiibayaa. Mar labaad sacabka ugu celiya ninkan. Aad baad umahadsantay, insha Allah khayr baan ku rajaynaa. Waarukaadi hanaga tegi. Waar Mira Galaal waad ku xidhnaanaysa.
Mira Galaal.
Abaalmarintan isagaas kale. Khayr baan ku rajaynaa, insha Allah.
Miyaan ku yidaa mise waan ku bilaaba?
Ku bilow.